Ololahan oo ahaa mid lagu wacyigelinayay bulshada sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen soolarka ku shaqeeya cadceedda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ololahan ayaa waxaa iska kaashanayay khubarada Solar Forum Soomaaliya iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana fulinayay koox u tababaran wacyigelinta sidii loogu faa'iidaysan lahaa soolarka ku shaqeeya cadceedda. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay xoojinta ololahan si shacabka ay u fahmaan muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga soolarka ku shaqeeya cadceedda.
Solarka inuu yahay shay muhiim badan oo aan ka helno tamarta cadceedda aan ka helno. Marka waagii hore shidaal iyo motoor waxyaalo baan isticmaali jirnay, waxaasoo dhan marka in hadda laga soo tego oo solarkan in isticmaalno guryo walbaba, iyadoo markaas hawada aan wasakhoobin oo jikooyinka, nalalka, iftiinka, wax walbaba iyadoo qarash yar inaan isticmaali doonno hadduu Alla idmo.
Magacayga Deeqa Maxamed Mursal la dhahaa, Muqdishoa ku noolahay. Alaabtaanna waa ku biiray, maasha Allah, aad ayay noo qancisay. Korontada xoogaa macnaha qaali waaye, laakiin bahashan kastoo raqiis waaye, maasha Allah, aadayna u fiican tahay. Maasha Allah, wax dhibaatana kuma arkin. Waxaan rajaynayaa reer Muqdisho inay ka qayb galaan oo kaalin weyn ay ka qaataan.
Khubarada hormuudka ka ahaa ololaha ayaa sheegay in soolarka loogu talagalay sidii loo heli lahaa adeeg koronto oo qiimo jaban.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay ololo ballaaran oo Solar for Somalia Noma ay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ay ugu talagaleen inay ku fahansiiyaan isticmaalka iyo adeegsiga soolarka. Runtii maanta oo ah maalin ka mid ah maalmihii ololahan aan ka wadnay magaalada caasimadda ee Muqdisho, in ka badan 3000 oo qof oo ka mid ah ee dadka ku nool caasimadda, gaar ahaan halkan oo aan ku qabanayno, ayaan ku qaabilnay, islamarkaana aan u sharaxnay faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay soolarka.
Maxamed Xaaji Xasan oo ka socday shirkadda korontada Somnuur ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan horumarinta soolarka si loo helo adeeg koronto oo qiimo jaban.
Shirkadda Somnuur Energy and Technology waxay ka mid tahay shirkadaha ee soolarka ka shaqeeya, muddo badanna ku soo jiray, khibrad u leh. Bulshada waxaan u keennay solar nadiif ah oo dadka baadiyahan isticmaali karaan, dadka magaaladan anfacaya, oo qiimo jaban lagu siinaayo. Waxaana ku soo dhawaynaynaa bulshadeenna inay nambaradeenna soo wacaan, xarunteenna halkanna soo booqdaan, alaabaha soolarka annaga aan hayno nagala soo xiriiraan. Waana mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.